Sidoo kale waxaa muhim ah waxa weeyaan inaan ogaano magacan Ilaahay subxaana wa tacaala Alkaafi ah. Waxaa Ilaahay ku weydiisanaysaa Ilaahay inuu kaa kaafiyo sharta ay kula maagan yihiin hebel iyo hebel iyo hebel, cidda ku dulmisa. Waxaad leedahay: "Allaahuma kfinii shara fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan." Ciddii ku dulmisay oo dulmi kugu haysa, Ilaahay baad ku weydiisanaysaa magaciisaas. Ilaahu, adiga kaafigahan kugu weydiisanaya, iga kaafisid sharta hebel iyo sharta hebel iyo sharta hebel uu ila maagan yaho, ila doonayo. Walidaalika nebigeenna sala Allahu calayh wasalam kaana idaa khaafa min rajulin aw min qowm, hadduu ka baqo qof nebigu oo inuu shar u soo wado uu ogaado ama qoom uu ka cabsado, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma inii ajcaluka fii nuxuurihim wa acuudu bika min shuruurihim." Ducadaasaa nebigu akhri jira. Qola hadduu ka cabsado, ducadaasaa nebiga ka horgey jira: Ilaahu shartooda ku celi, Ilaahu shartoodaan kaa magan galay, Ilaahu subxaana wa tacaala naga difaaco, naga kaafi. Ducadaasaa nebigu ku ducaysan jiray sal slam. Iqada Ilaahay qofku uu ku qabo ayaana waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo lala doonahayo, hadduu ducadaas Ilaahay ku baryo, Ilahay inuu kaga kaafiyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo geed hoostii jiifa, saxaabadiina ka kala tageen, ayaa nin reer baadiyaahi u yimid oo gaal ah. Seefta nebigoo geedka saaran buu ka qaatay, galka ayuu kala baxay, waa la dul istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Man yamnacuka minii? Maanta yaa iga kaa difaacahayo? Yaa iga kaa difaacahayo? Seeftaadii anaa haysta, waan ku dul taaganahay, cid kula joogtaa ma ay jirto, yaa iga kaa mancinahay?" Markaasaa nebigu yidhi: "Allah." Mar labaad buu ku celiyey: "Yaa iga kaa mancinahaya? Allah." Mar saddexaad buu ku celiyey: "Allah." Seeftii baa gacantiisa ka soo dhacday. Markay seeftii ka soo dhacday ayaa nebigu qaato yidhi: "Man yamnacuka minii? Aniga yaa iga kaa mancinahaya?" Markaasuu yidhi: "Wax iga kaa mancinahaya ma ay jiraan." Maxaa yeele asagu Ilaahay ma aaminsana, Ilaahayna ma rumaysna. Laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam qismeel dheer oo kamaala ayuu ka gaaray iqada iyo kalsoonida Ilahay uu ku kalsoon yahay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa isagoo asbaabta la imaanaya masna inuu Ilaahay tala saarto oo qalbigiisa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tala saarto, marnaba aysan qalbigiisa ka bixin. Waxyaalaha yaryarkaa oo asbaabta ah oo uu haysto inuusan ku kadsoomin baa la doonaya. Wuxuuna barayaa magacan oo kale in qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogaado oo rumeeyo inay soo martay mu'miniinta xaalado kala duwan oo ay khatar galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kaafiyey sharta acdaada. Mawaaqif kala duwan oo Qur-aanku inoo sheegay oo mu'miniintu ciriiri ay galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaafiyey. Waxaana khayru mithaalin noo ah qisadii Beder, cadadkooda muslimiinta intuu la ekaa iyo intii gaaladu ay la ekaayeen, mu'miniinta oo aan dagaal ku soo talagelin iyo gaaladii oo dagaal ku soo talagalay, mu'miniinta oo deegaankoodii ka soo fogaaday, meel go'doonana jooga, dhinac kastana gaala ay oga hareeraysan tahay, wax u soo maciinayaana aynan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdaa ciriirigaa markay galeen ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam in badan markuu Ilaahay baryahayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin." Miyaynan idinku filnayn in Ilaahay idiin soo diro gurmad malaa'ig ah, 3000 oo la soo dejinahayo oo ciidana Ilaahay inuu idin soo diro, miyaynan idinku fidnay? Bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala ciriirigaa markay galeen sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala shartii acdaadooda uga kaafi. Bal waxaad eegtaa Ghaswat Alaxzaab oo 10,000 oo gaalaa isku soo bahaysteen inay muslimiinta jirid gooyaan, oo munaafiqiintii munaafiqnimadoodii la soo baxeen, oo xaaladdii khatar ay gashay, oo halkaa kalxamaha dhuuntii naftii ay soo gaartay, oo cidhiiri iyo cabsi weyn la dareemay, oo xaalad adag lagu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala markay Ilaahay baryeen oo Ilaahay ay ku kalsoonaadeen oo waxay maciin ka sugayeen Alle keligiis u ahaa, Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala acdaadoodii oo dhan Ilaahay jebiyey. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay ballanka marnaba ka bixi maayo. Quwadda Ilaahay iyo ciziga Ilaahay iyo awoodda Ilaahayna daqiiqad kasta iyo saacad kasta waa kula joogtaa. Adiga ayaa waxa weeyaan yaqiinta Ilaahay aad yaqiinsan tahay iyo hiqada Ilaahay aad ku qabtid ayaa daciif ah oo hooseeya. Bal u fiirso, fii saxiixi Albukhaari, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Kelimaddaas qaalaha Ibraahim calayhi asalaam xiina ulqiya fi nnaar. Markii dabka lagu riday ayaa Nebi Ibraahim yidhi: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Markay gaaladu isku soo bahaysteen ayaa ku yidhaahay nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahayna waa ku xifdiyey subxaana wa tacala, waana ku badbaadiyey, waana kaga kaafiyey. Adduunkan koonkan Ilaahay baa maamula. Insaankan daciifka ah maamulka uu hayo iyo sharta uu kula doonahayo iyo tadbiirta uu maleegahayo waa daciif. Waxaa korkiisa ka maamulahaya awoodda Ilaahay iyo tadbiirta Ilaahay ayaynu kulligeen ku soconnaa. Maamulkan Ilaahay baa haysta. Walidaalika bal fiiri, annaar lam tuxriq Ibraahim calayhi salaam. Dabkii lagu rida Nebi Ibraahim oo intaas oo muddo a la shidahayey, Ibraahim mausan gubin. Yaa damiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa laga danshay. Baddii weynayd oo Fircawn laqday iyo ciidamadiisii, Muusa calayhi salaam waa dhex maray, kuma qarqoomin, mana aysan laqin. Bal u fiirso, alxuut lam ya'kul Yunus calayhi salaam. Malaygii weynaa oo badda gunteeda Yunus laqay maunan cunin, mana taabanin. Tadbiirta bani aadamku ay samaynayaan iyo waxa ay maleegayaan iyo taladoodu wax yaroo kooban wey. Yaynan ku murug gelin, yaynan hami ku gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo isaga keliya tuug, oo asaga keliya bari, oo asaga arrimahaaga u bandhigo, oo qalbigaaga duruufaha iyo xawaa'ijta iyo dhibaatooyinka ku haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruc, oo aanaa u leylka intaa soo kacdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafinaya, waana xaqiiqo, asagaa Ilaahay alkaafi ah. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Miyuunan Ilaahay ahayn mid addoonkiisa ku filan? Cidda aa ka baqaysa Ilaahay ka magan kar. Culayska ku haysta Ilahay inuu kaa qaado weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiro la'aanta ku haysta Ilaahay cudurka inuu kaa kaafiyo, kaa qaado, Ilaahay weydiiso. Baryahaas iyo tuugmadaas waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan oo aan haysano. Qofka mu'minkaa hubka uu haysto uu ku dagaalamayaa waa ducada iyo baryaha iyo tuugmada iyo tadaruca Ilaahay uu muujinayo. Yayna ku muruggelin gaaladu waxa ay haystaan iyo waxay awood sheeganayaan iyo waxa akhbaarta aad maqlaysid. Qofka mu'minkaah maadaama Ilaahay uu rumaysan yahay, faallaahu waxdahu huwa alkaafi jala wacala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم وشر الظالمين جميعا. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.